Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Horumarinta kor u qaadista warshado qayb ka qaata wax soo saarka dalka iyo ka faa'iidaysiga khayraadkeena. Abuurista iyo curinta siyaasado iyo xeerar dhiirigeliya, isla markaana jawi fiican u abuura maalgashiga dalka iyo horumarinta warshadaha. Faafinta iyo soo bandhigista fursadaha maalgashi ee dalka ka jira. U raadinta suuqyo caalami ah wax soo saarka dalkeena. Furdaaminta iyo xal u helidda dhammaan caqabadaha hortaagan soo kobaca warshadaha dalkeena iyo maalgashiga dalka lagu sameynayo. Isku xidhka iyo isfahansiinta warshadaha kala duwan ee dalka iyo kuwa maalgashadayaasha shisheeyaba ay leeyihiin, wada shaqayntooda iyo sidii uu u dhex mari lahaa wax isweydaarsi. Siinta dhiirigelin iyo ilaalin dhammaan maalgashadayaasha dalka iyo warshadaha iyo wax soo saarka, sida siinta cashuur dhaaf iyo kor u qaadista wax soo saarka gudaha. Curin iyo samayn daraasadda khusaysa ilaa maalgashiga dalka iyo khayraadka qaydhiin ee la warshadayn karo. Maxaa wasaaradda u qabsoomay intii aan anigu joogay oon u malaynaya inay 3 bilood tahay iminka? Samaynta iyo dhaqangelinta xeerka maalgashiga dalka. Samaynta iyo hirgelinta siyaasadda maalgashiga dalka. Samaynta iyo dhammaystirka siyaasadda iyo xeerka wax wada lahaanshaha dadka iyo dowladda, Triple B Policy Act, kuwaasoo hor yaalla golaha wasiirada. Samaynta iyo dhammaystirka siyaasadda xeerka warshadaha dalka iyo wejiyadoodii ugu dambeeyey oo hadda lagu jiro. Samaynta iyo dhammaystirka qorshaha iyo istaraatiijiyadda wasaaradda 5ta sane soo socda.
Qodobka 99aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya in hay-adda garsoorku ay ka kooban tahay garsoorayaal iyo xeeraliyayaal, kuwaasoo ku shaqayn doona sharciga, wax kaloo xukumaana aanu jirin. Waxaa kaluu ku dhisan yahay qodobka 103 ee dastuurka oo sheegaya xeeraalintu maxay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay xeeraalyo guud iyo ku-xigeennadiisa. Markaan intaa kaga baxno xeeraalinta guud, sidaynu wada ognahay waxay haysaa shaqo qaran oo aada u ballaaran, waxaanay waa hay-ad dastuuri ah. Bilowgii xafiiska xeeraalintu wuxuu ka koobnaa laba waaxood oo waaweyn, oo ah waaxda dacwad oogista oo loo yaqaan General Prosecutor iyo qaybta gariiqaanka guud oo isna farac ka mid ahaan jiray. Waa la kala qaaday, markaa waxaa lagu reebay xeeraalyaha qaybtii dacwad oogista, qaybtii faafinta shuruucda iyo baahintooda iyo dacwadaha madaniga ah iyo la talintii sharci ee xagga qaranka waxaa loo wareejiyey gariiqaanka guud. Xeeraalyaha guud markaa waxaa ku soo hadhay labadaa farac iyagoo hoos dima jiray, qaybtii dacwad oogista iyo qaybtii ilaalinta xeerarka iyo dastuurka, dhowritaanka dastuurka. Waxyaalaha kale ku soo hadhay waxaa ka mid ah qaybtii diiwaangelinta sharkadaha. Waxaa kale ku soo hadhay waxaa ka mid ah qaybaha kale ee la talinta sharciga ee ku saabsan qaybta ciqaabta. Xafiiska xeeraalintu sidaynu ognahay markii aan imid daraase ayaa ku sameeyey.
Shaqaalihii baan tiro koobnay. Shaqaaluhu wuxuu ka kooban yahay 127 xubnood oo waddanka oo ku baahsan. Wuxuu ka kooban yahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee ku jira waa 60 dacwad ooge oo iskugu jira ku-xigeen xeeraaliye iyo wakiilo. 47 waa ku-xigeenno. Dhowr iyo toban, 13na waa wakiilo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.